Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin sayidina wamawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Insha Allah halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii shanaad barnaamijkeenu imtixaanaha noo ahaa axkaam alqur'aani wa tajwiidi. Casharkii afraad waxaan kusoo qaadanay ruwaadda iyo quraada casharada mutawaatirada ah. Quraada casharada mutawaatirada ah wixii kasoo harayna ay yihiin shaad. 10-ka mutawaatirka wixii kasoo haray waa shaad. Raggaas iyo amaakintii ay ku dhasheen iyo waktiyadii ay geeriyoodeen iyo qiraa'ada iyo riwaayada iyo duruqda, jaa-is, waajib, awjuh, waxa u kala farqiga ah ayaan kusoo qeexnay casharkii afraad. Casharkaana waxaan ku baran doonaa xuruufta hijaa-iga. Xuruufta hijaa-iga waa xuruufta alifaxmalaha iyo qaybahooda, ciddii ugu horreysay oo bilowday xuruuf alhijaa-iya baa ku qeexi doonaa insha Allah. Xuruufta xuruufulhijaa-iga waxay uqaybsamaysaa asal iyo farac bay uqaybsamaysaa. Xuruufta asalka ah ictibaaraad badan bay leedahay. Mar waxaa la fiiriyaa cinda almakhaarij. Marka cinda almakhaarij la fiiriyo tirsi gaaray yeelanayaan, waa 31. Maxaa yeelay xuruufta qayb kamid ah ayaa mar makhraj ka baxa, mar kalena makhraj kale ka baxa, sida xuruufta xuruufu madka, sida wowda iyo yaada. Mar waa xuruufu cilo, mar waa xarfu liin, mar waa xarfu mad. Marba marka makhraj bay ka baxaan. Saas daraadeed marka qayb kamid ah ayaa tacadudaya, xuruuftii way fara badanayaan. Marka waxay noqonayaan 31 xaraf bay noqonayaan. Cadadka marka xuruufta cinda axkaami nuun saakina watanweyn marka la fiiriyo waa 28 xaraf. Maxaa yeelay nuunta reeban iyo tanweynta, nuunta reeban iyo tanweynta shay ka dambeeya lix xaraf oo xuruufta xuruuf idhaarka hadduu noqdo waa la idhaarinayaa. Lix xaraf oo xuruufta idqaamka hadduu ka dambeeyo waa la idqaamaya. Hal xaraf oo xuruufta keena iqlaabka waa la iqlaabaya. 15 xaraf oo xuruufta ikfaha keenta waa la ikfeenaya. 15 iyo hal isku dar waa 16, 6 iyo 6 isku dar 28 bay noqonayaan total. Marka loo fiiriyo cadadka xuruufta hijaa'iga ee asalka ah, laamaha reeban marka loo fiiriyo 28 xaraf bay noqonayaan. Sababta laamaha reeban allaamaatu sawaakin baa la yihahdaa. 14 iyo 14 bay uqaybsamayaan. 14 waa 14-ka la idhaariyo ee lagu jamciyo ibqi xajaka wakaf caqiimahu. 14-na waa 14-ka la idqaamo ee lagu jamciyo dib suma sil raximan kasus difta nacam dacsuha danin zur shariifan lilkaram. Halkaa waxaa ku dhacay xuruufumadka, sababta xuruufumadku shay reeban gadaashiis ma dhacaan, waxaa kulmaya iltiqaal saakiriin baa kulmaya. Saa daraadeed marka xuruuftii cadadkoodii waxay noqotay 28 xaraf. Cadad alxuruuf alasliya biictibaari nutqiha waa ictibaar kale. Marka nutqiga la fiiriyo waa 29 xaraf weye. Waa almusamaat alxuruuf alhijaa'iya waa 29-ka xaraf ee lagu magacaabo xuruufta alifahmaaraha. Xuruuftan marka yaa kala ratibay, sidaa u kala ratibay ee soo bilaabay, waktigeesa soo bilaabatay. Sidan waxaa u kala ratibay Nasri bin Caasim Allaysi, waa tartiibka macruufka ah oo hadda la yaqaano. Wuxuu kamid ahaa taabiciinta raggii ugu horereeyey. Wuxuu ahaa faqiih fiqiga aada u yaqaana, cilmiga carabiyadana aada ugu dheereeyayo. Waxaa ka qaaday Abu Camr ibnu Cala. Wuxuu geeriyooday sanadii 89-kii buu geeriyooday. Biictibaari kitaabatiha marka haddii la fiiriyo qaabka loo qoro waa meeqa? Waa 28 xaraf. Waxaa halkaa ku dhacaya alifta ama hamzada, midaad tiraahida hamzada lama qoro, bal waxaa loo soo caariye qaataa baa la yidhi suurad kale. Mar suuratul alif baa loo qoraa, waa markay awalka dhacdo. Markay dhacdo kelimada dhexdeeda iyo aakhirkeedana waxaa loo qoraa suuratul waaw, suuratul yaa, sadarkoo kalea lagu qoraa kaanaha ra'sul cayn ayadoo ah baa lagu qoraa cala sadri. Marka wax suuradoo gaara ma lahan.
Waa isaga markuu ka hadlayay saaxiibu almufiid fi cilmi tajwiid uu ku dhahayo: waduna suuratin fama lilhamzati mumayizun yakusuhaa min suurati. Wax suuraa ma lahan hamzada, bal yastaciiruuna lahaa suurata ma mara litakfiifin ilayhi culimaa buu ku dhahaya. Bal waxaa loo soo caariye qaataa ama wow ama ya ama alif. Xaalat libtida alif un baa loo qoraa. Ibtidaha bilowga wixii ka dambeeya, aakhirka, dhexda, wow, ya, alif intaba waa loo qoraa, iyo duna suuratinba intaba waa loo qoraa. Waxaa isweydiin leh oo muhiim ah in la ogaado alifta ayada sidee loo qoraa. Alifta waxaa loo qoraa laam alif baa loo qoraa, maxaa yeelay keligeed in la qoro waa mumtanic, ibtidihii ma dhici karo, shay reeban bilow ma dhici karo maadaama ay reeban tahay. Marka waxaa loo baahday shay ka horeeya in laga hormariyo, shaygaasna la kordhigo xarafkaas ka horeeya. Marka waxaa loo doortay ba layihi laam baa loo doortay ba layihi. Sababta laamta loo doortay maxay tahay? Hadda laamta laftigeedu marka laga hadlayo tacriifaadka, baabu tacriifaat, hamza lagu aliftaa lagu gaara, hamza lagu gaaraa, aliftaa lagu soo gaaraa, al baa la yidhahdaa, saasaa loo doortaa, waa la isku cagsiya. Marka waa isaga ku dhahaya markuu ka hadlayey saaxibu almufiid fi cilmi tajwiid: fakhtirat illaamu waqaluu laam alif, ay lafduhaa bihadihi laam yucrif, id qad tawasaluu lilaamin sakanat, ay laama al bialifin taxarakat, ee hamzatan facakasuu da fi lalif maca ana laa xarfun lahu macnan ulif buu kuleeyahay. Marka laam baa loo doortay, laam alif baa la yidhi, ayadaa lagu gaaray. Sababta lagu gaaray laamta laftigeeda marka hore alif baa lagu gaaray, hamzadaa lagu soo gaaray, aliftaa lagu soo gaaraa ka wada marka hore. In keligeed lagu dhawaaqay inay mumtanic tahayna waa saga kaga hadlay: walafduhaa mufradatan mumtanicun walam takun fi libtidaai taqacu, waa saga uga hadlay. Talzamu sukuna walfatxa lima talihi faxtaaja lixarfin qudima, waa saga uga hadlay. Inay ibtidaha dhacayso, markay ibtidaha dhacda alif loo qoriyo, wixii kasoo harayna wow iyo ya iyo alif loo qorayo. Wuxuu uga hadlay abyaada ah: awaluha alhamzu laakin sumiyat bialifin majaazan id qad suwirat biha fi libtidaai xatman wahiya fi siwaahu bilwaawi waya wa alifi. Abyaadaas uga hadlay. Marka maasha Allah, wax marka suura ah carabta uma dejin hamzada, bal suuraa loo soo caariya qaataa. Mar suuratu alif baa niri, mar suuratu wow baa niri, mar suuratu ya baa niri, mar sadarkaa lagu qoraa kaanaha raasul cayn. Xuruuftan marka waxaa la yidhahdaa 28-ka xaraf ah waa almusamaat alaxruf alabjadiya, waa xuruufta lagu magacaabo xuruuf alabjadiya: abjad, huwaz, xudayi, kalaman, sacfas, qarashad, saqad, zaq. Xuruuf alabjadiya baa la yidhahdaa. Cadad xuruuf alasliya marka ictibaaraadkooda o dhan markaan ka gudubno, cadad xuruuf farciya baa ugudbaynaa. Dhowr ictibaar bay soo yeesheen xuruuftii asalka ahaa, biictibaar xuruuf, cadad alxuruuf cinda almaqaarij, cadad alxuruuf cinda axkaami nuun sakin watanwiin, cadad alxuruuf cinda almim sakina, cadad alxuruuf cinda lamaati sawakin, cadad alxuruuf cinda nutqi, cadad alxuruuf cinda alkitaaba. Cinda alkitaaba 28 bay ahaayeen. Cinda nuun sakina watanwiin iyo walmimi sakina walamaati sawakinna 28 bay ahaayeen. Macnaha cinda alkitaaba 28 iyo cinda nuun sakina watanwiin walmimi sakina walamaati sawaakin 28 bay wada ahaayeen oo iswaafaqaya. Laakin cinda alnutqi waxay ahaayeen 29, cinda almaqaarijna waxay ahaayeen 31. Ictibaaraadkaasaa marka loo fiirinayay xuruufta labadii qeyb aan ka dhignay, asliya wa farciya. Qaybtii labaad usoo dhaadhac, cadad alxuruuf alfarciya usoo dhaadhac. Farac horta waxaa laga wadaa, ma macna alfarac? Waa tataradadu bayna xarfayn, laba xaraf bay ku laalaabanaysaa wey, saasaa farac lagu magacaabay. Xuruuftii asalkii ka farcantay wey, xaraf gaaroo meel taagan maahan, waa isla xuruuftii hore. Maadaama laba xaraf ay ku laalaabanayso, ma ahan asal, ma ahan. Afar qaybood baan kusoo koobaynaa biikhtisaarin markaan soo gaabino. Alhamza almusahala, hamzada awood laga dhigay cinda alqura, oo alif iyo hamza ay udhexaysaa macnaha markay kor dhigan tahay, wow iyo hamza udhexaysaa markay godan tahay, ya iyo hamza udhexaysaa markay hoos dhigan tahay. Wa adrubu jamci lhamzatayni halaatatun andartahum am lam aina unzila, waasa ku dhahaya Imaam Shaatibi.
Kitaabkiisa Shaatibiyada. Qayb waa qaybtaas. Qaybta labaadna waa saadka la ursiiyey za, ihdina ziraada, sa baa la ursiiyey. Waxaa akriya Xamza, akriya bayna saad wa zay. Saad maxdiyana ma akrinaysid, zay maxdiyana ma akrinaysid. Ihdina ziraad. Ya-da oo wowda la ursiiyey, qiila quraada qayb kamid a akrisa. Kasradiiba waxaa la ursiinayaa dama la ursiinaya, manaa waa sawt alwaaw waa la ursiinaya, waa dama lena. Waxaa akriya Kisaayi, Hishaam, Ruways, raggaas o dhan akriya. Marka afar waa biikhtisaar, toddobana waa bilbasti. Markaan bastino oo toddoba ka dhigno, waa hamza musahala baynaha wa bayna alif waa kow, hamza musahala baynaha wa bayna alwaaw waa labo, hamza musahala baynaha wa bayna alya waa saddex, alifu mumaala, imaala kubra. Imaalada casharkeena lixaad ayaan kubra iyo suqra ku qeexi doonaa insha Allah. Marka imaala kubra waa midka afraad, midka shanaadna waa imaala suqra, waa shan intaa. Kan lixaadna waa saadka, waa zayga saadka la horsiiyey. Kan toddobaadna waa ya-da sawtulwaaw la horsiiyey. Toddoba way xaasilku. Marka culummada mutaakiriinta marka qeybo kamid ah ayaa xuruuf kala sheegay. Xuruuftaasna waxay ku magacaabeen farciya ayay ku magacaabeen. Waa alifta oo la weyneeyo, waa laamta muqalladada, waa nuunta iyo miimta oo xaalatu idhaar ahayn. Laakin waxaa la qofka u kuurgalaa oo fiiriya wuxuu ogaanayaa afartan xaraf inaysan xuruufta farciyada kamid ahayn ee xuruuf asala sifaad ay kusoo dariyeen caarida ay yihiin. Sababtoo ah alifta waxaa loo fiirinaya shayga ka horeeya. Xuruufu tafkiim hadduu ka horeeyo waa la weyneeyaa, xuruufta tarqiiqka keenta hadday ka horeeyaan waa la yareeyaa. Laamta shuruud baa loo xiraa marka la tafkiiminayo. Wafakimin laama min ismi illahi can fatxin aw damin ka Cabdullahi, waa marka fatxa iyo dama ay ka daba dhacday, qaydadkaasaa loo xiraa. Laakin quraada qeybo kamid a sida Warash oo kale iyo ayagu taqliidkana way isticmaalaan. Culamada tajwiidka ayagu mufakam bay isticmaalaan. Istilaaxa u gaarka ah ragga quraadana waa muqallada bay yidhahdaan, laakin waa weyneyn, way weyneeyaan laamaha qaybo kamid ah. Nuunta iyo miimta saakinada ah waxaa loo fiirinayaa nuuntii marka xuruuf idhaar, xuruuf la yidhahda ay daba dhacdo waa la idhaaraa. Xarfu iqlaabka markuu daba dhaco hal xarafa waa la iqlaabaa. 15 xaraf oo ikfa la yidhaahdo waa la ikfeeyaa. Lix xaraf oo xuruuf idqaam la yidhahdo waa la idqaamaa. Waa sifaat caarida kusoo dariyey ee maaha xuruuf asala, xuruuf maahan macnaha farciya maaha. Miimta sidoo kale baamka ka diba dhacdo waa la ikfeeyaa, markuu miim kale ka diba dhaco waa la idqaamaa. Markii intaas wixii kasoo hara xuruuftii kale 26-ka aha waa la idhaaraa. Waxaas waa sifaatulcaarida baa la yidhahdaa ee maahan arrintaas. Marka waa la dardiyey, waxaa dardiyey oo kow ka ah ragga dardiyey asheikh Addabac, sheikh lqura bidiyaar almisriya, wataxqiiqu cadamu caddihina min alfarciya buu leeyahay in laga tiriyo. Waa sida ra'doo kale bay leeyihin culamadu. Ra'da mar waa la tafkiimiyaa, mar waa la tarqiiqiyaa, mar labada wej baa ku banaanaataa. Waxaa usoo gudubtaa marka axwaalu xuruuf biictibaari alxaraka wasukun oo aan soo koobayno oo cashar ku gabagabeynayno. Xarafku inuu reeban yahay, inuu xarakaysan yahay. Xarafku waa inuu reeban yahay iyo inuu xarakaysan yahay. Markuu xarakaysan yahay xarakadiisu asal bay noqotaa, farcina waa noqotaa. Xarakada asalka waa saddex: waa fatxa kordhiga ah, kasra hoos dhiga, dama gadow. Farciyaduna waa alifta mumaalada ah, bushre iyo wixii lamida. Farciye waxaa lagu magacaabay hoos dhig khaalisa maahan, kordhig khaalisana maahan. Marka mutaradidatu baynahuma xaraka mushama weeyaan, waa qiila oo marka la maro lada ishmaamisa. Sifo khaalis maahan, kasre khaalisana maahan, bal waa tartiib ayadana waa la iskoriyey. Marka waxaan kusoo gabagabeyneynaa marka xaasilka muxuu noqonaya. Marka waxaa kasoo xasilaya xaraf kasta oo xuruufta hijaaiya kamid a afar xaala ayaa kasoo xasilaya ilaa alifta mooye. Sababta xarafku inuu reeban yahay, inuu xarakaysan yahay oo xarakaadka saddexda ahaa xarakaysan yahay. Majmuucu waa afar, laakiin alifta cumuumka ma soo gelayso, sababta waa reebantaa keliya iyada. Axwaasha xuruufta hijaa'iga marka waxay noqonayaan 113. Marka afar 28 lagu dhufto, iyadoo markaas xaaladii maca idaafa iyadoo loo tiirinayo xaaladda alifta, majmuucu marka sidaasuu noqonaya.
Wabillahi tawfiiq. Waxaan halkaas ayaan ku joojinay casharkeeni shanaad, axkaamu lqur'aani wa tajwiidihi.